Macadka barashada shareecada Islaamka iyo culumta diiniga ah ee Alcirfaan ee degmada Arabsiyo ayaa munaasabada sagootin ah u sameeyey dufcaddii 43aad ee ka aflaxda macadkaasi. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsoontay xarunta macadka ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha degmada Arabsiyo, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Gabiley, culimo awdiin, salaadiin, odayaal, dhallinyaro, haween iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadani ahayd mid badan oo boqoran, islamarkaasina lagu maamuusayey ardayda ka aflaxday macadka barashada culuumta shareecada iyo diinta Islaamka ee macadka Alcirfaan ee degmada Arabsiyo ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey mas-uuliyiintii, cuqaashii iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka qayb galay munaasabadaasi. Waxa ayna bogaadiyeen ardaydan maanta ka aflaxday macadka.
Inaynu carruurta waxbaratay, waalid ku dadaalay, mucallimka ku dadaalay, inaynu dhiirigelinno. Cidda imtixaanka ku horeysa, inta shahaadada qaadanaysa waqtigoo joogtaan dhiirigelinno. Iminkana waxaan dhiirigelinaynaa oo inoo soo kordhay, Ilaahay baa fadli leh, waxa weye jaamacaddii Alcirfaan.
Sidii Cabdillaahi sheegay, ardaydii qadiimiga ahayd baan u lahaa ee u horeysay ee ka soo qayb gashay darsiga Sheekh Daawud Macalin Axmed Ceelaad. Waxa weeyaan, anigu waxa aan ahaa 69-kii, 69-kii. Marka waxaanu isugu nimid halkan darsiga, inta af Soomaali ku hadasha dhammaanteed waanu ku kulannay. Nin walba wuxuu mare ka yahay halkan in cilmi hufan lagu barto, cilmi hufan in lagu barto. Ninka alla ninkii qabiilku doonaba ha ahaadee halkaa wax ka bartayna meeshuu joogo uu ka muuqdaa. Waxaan rajaynayaa oon ku rajo weynahay inaad caalamka carab iyo cajamiba qofkii halkaa wax ka bartaa, rag iyo dumarba, uu hormood ka noqdo.
An waxaan ka mid ahay ardaydii halkan Qur-aanka ku baratay, cilmiga diiniga halkan ku baratay, ee halkan inta ugu badan joogi jirtay, welibana ardayda ku dhex kortaan ka mid ahaa anuu ah. Maanta waxaan kala soo qayb galay anoo afka Jacaada Timcadana ku hadlaya, afka ardaydii ka baxday Alcirfaanna aan ku hadlaya, madrasada Alcirfaan ku baxday 2009-kii baan ka baxnay. Waxaa leeyahay abaalkiina ma koobi karno, Ilaahayna jasaagaas aakhirada idinku daro miisaanka xasanaadka cilmigaadna bartay. Weliba anagu waxaan ku baranay bilaash, lacag lagama qaadi jiro. Taasi ayay leedahay. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa macallimiintii waxna soo bartay.
Maanta waxaynu oonu Sheekh Maxamed xagga da'da, laakiin mar baan ugu da'yaraa ardayda Alcirfaan dhigata sanadihii lasoo dhaafay. Beri aan ugu da'yaraa jiray ayaa jirtay. Maantana hal qof baa iga da'weyn oo maanta Sheekh Maxamed Baroo keliya ayaa jooga. Malcamada Qur-aanka waxaa lay qoray 1974-kii. Intaasina marka Qur-aanka laga reebo, waxaan dadka u sheegayaa inay tahay madrasadani mid lagu barto bilaash oo aan dadka lacag laga qaadin. Maantana ubadkaygii baa dhigta subaxa hore ilaa habeenkii way joogaan. Iminka carruurtaydii ilaa habeenkii bay dhigtaa, lacagna weligii maan bixin, taydiina kamaan bixin, taylmahaygina kamaan bixin, ummadda kalena lagama qaadin. Waana wax qariiba oo laga yaabo casrigan aynu joogno waxbarasho bilaashi caalamka kama jirta aan ka ahayn Alcirfaan madaris.
Madarasaduhu iskuma jiraan. Madrasada Alcirfaan waxay kaga duwan tahay madarasadaha kale. Madarasadaha kale waxaa loo furtay in lacag lagu urursado, madarasadanna waxaa loo furay sidii bulshada iyo dadka wax loo beri lahaa.
Macadkani in min bilow ilaa iminka oo wax lacag ah aan la qaadin, oo waxa weeye intaa uu bilaash ku socdo. Jaamacaddii noo tahay noo socota, iyadana bilaashkaas diin iyo maadiba halkan aynu ka wada cabi doonaa insha Allah. Halkan aynu isugu iman doonaa, Soomaali iyo cajam iyo carabiga halkan aynu isugu wada iman doonaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala ina garansiiyey nimcada uu ina siiyey iyo Jaamacatul Alcirfaan nasiibka aynu dheernahay ummadda kale ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ummadda iskugu timid halkan ee ardaydii Alcirfaan weliba ku aftirsanaysa. Waxaan arkayay Sheekh Maxamed Barre 1969-kii ilaa maanta oo aynu marna 2024-kii.
Kacayo inaynu bilaash intaaba kusoo dhiganayno waa waxaynu dadka kale dheernahay. Mar walba nimcadu waxay ku siyaadaa waa shukrinaqa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah baynu leenahay.
Waxay soo saartay injineero, dhakhaatiir, macallimiin jaamacadaha ka dhiga iyo koolajyada iyo kulliyadaha waaweyne dalkaba. Waxaynu leenahay intaaba Ilaah adigaa kuu mahadin, madaxdii qarankay soo saareen.
Waxaase laakiin mahadda ugu badan leh oo inaad u mahadnaqdaan ay tahay ree Arabsiyo markaad tihiin, Ilaaha idin siiyey inaad Alcirfaan oo carruurtiinnii wax ku soo baranayso, jaamacaddiina u soo socoto, horta inaad heshaan taa ku xamdiya, aada iyo aada ugu xamdiya. Madrasadda aad arkaysaan, annagu waxaan ku nimaadnaa Hargeysa.
Barateen Arabsiyada, wax ku barateen Arabsiyo, ilaa jaamacad ka baxaysan insha Allahu tacaala. Markaa waalidiintana waxaan ku korinayaa inay dadaalkaas sii wadaan oo carruurta saa si garab taagnaadaan, annaguna waan idin garab taagnaa insha Allahu tacaala.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan maanta leenahay. Qof walba wuxuu ka soo sheekeeyey inuu yahay ardaygii Alcirfaan. Anigu waxaan ahay ka soo bilaabay madrasadda Alcirfaan ayaa weli laga soo bilaabay. Markii aan dhameeyey dugsigii sare ee jaamacaddii gudbay ee shaqo tegey, waxaa laga helay shahaadadu sheeg baa lagu yidhi. Wasiirkii wasaaraddii tiyo maanta Khaliil baa joogay markaa wasaaradda. Wuxuu igu yidhi shahaadadii la kaalay. Waxaan la tegey shahaadadii aan ka qaatay madrasadda Alcirfaan. Shahaadadeedii waa ku shaqo tegay, halkanaa ka bartay, ilaa imika aan ku ahay shaqaale. Markaa arday iyo macallin iyo cid kasta dee bilaash shahaadadaa bilaash baa kusoo bartay min ulo ilaa dugsi sare ilaa jaamacad, shilna lagama qaadin. Alxamdulilah, waa Ilaahay lagu mahadiyo taasi. Halkan maanta waxaa xafladii 43aad ayaa dufcadii 43aad ka qalinjabinaysa. Waa lix iyo waa 65, 65 arday oo mutawasit iyo ibtidaa'i leh ayay maanta qalinjabinteeda halkan ka socotaa. Ardayda qalinjabinaysa, kuwa ku soo socda, waalidiinta, waxaynu ku mahad waynu hambalyeynaynaa ardayda. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, waa soo dadaasheen.
Awalan horta kulley Ilaahi subxana wa tacaala aad baan u faraxsanahay. Waxaa farxad ii ah in maanta ardayda aan markii koowaad, anigana farxad khaasa iya, ardaydana farxad u ah, inaan markii koowaad gobolka Gabiley aan ardaydii koowaad ee nasiib u yeelatay, aan nasiib u yeeshay inaan kala qayb qaato qalinjabintooda ay Madrasatul Cirfaan noqotay. Waxay madrasadu khaas la tahay waxaa ka mid ah inta badan aan halkaa ku arkayay inay bilaash tahay. Waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu galladaystay ee Ilaahay inoogu uma latus'aluna yowmaidin can inaciim. Qofka Arabsiyo ka tegaya ee meesha noocaasa haystaa waa nimco la weydiin doono. Meel bilaasha dunida iminka way yar tahay, aad iyo aad bay yar tahay. Waa waxyaabaha ay khaaska la tahay Madrasatulcirfaan oo haddana Jaamacatulcirfaan isku bedelaysa hantida gobolkana ah. Marka insha Allah wabulqatun wa irshaadu ustaadin wa duulu zamani, culimo fiican baad haysataan.
Waxa weeyaan waa Alcirfaan. Marka waxaa koowaadeen doonaya inaan ardayda quruxda badan ee maanta halkaas soo fadhidaan u sheegaa waxa weeye, buugga aad sidataan maaha ee talada aad talin doontaan waxay noqon doontaa soo aad halkan usoo doonan doontaan. Qabo inay ardayda halkaa maanta inoo soo fadhidee ibtidaa'iga, weliba kalaasyada koowaada, haddii halkan aynu soo istaajino ama mikrofoonka u dhiibno, arday Alcirfaan ka soo baxay baa naxwaha afka Carabiga in yar ku silbanaya ismalihi. Mana qaba haddii Hargeysa oo dhan lasoo safa halkaasoo la idhaha kaalaya kula tartama, arday shahaada Alcirfaan sitaa kula tartami karaya arday ismalihi. Kalsooni badan baa jirta. Halkaynu joognaa waa marjicii cilmiga diiniga iyo maadigaba ee gobolka Gabiley iyo Somaliland. Waxaasoo tacaba oo bilaasha oo aan maalin laga damqanayn oon culays lagu hayn ee la isleeyahay cilmigii aad haysay cidi ha kaa faa'iido, oo intaasoo sanna uu weliba gacanta ku hayay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa siduu inoogu dadaalay Ilaahayna jannooyinkiisa ta u sarraysa inuu ku arsaaqo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa intii ubad ahayd ee uu ka tegayna Ilaahay tacabkii uuna geliyey inaanuna garan waaysin oo.
Kuwa garta oo isagana u duceeya, intii uu ka tegeyna waxa weeyaan xusa oo yidhaha abaalkaasaanu haynaa. Ilaahay inuu innagana inaga dhigo, iyagana Ilaahay idinkii tacabkii uu Sheekh Daawud ka tegey kuwii halkii kasii wada, innaga lafteennuna kuwii kasii wada inuu Ilaahay naga dhiga inoo weydiinaya.